Taaganaha inaan iska dhicino. War dhulkiina ma difaacanaysiin? War reerihiina ma difaacanaysiin?
In la ceebeeyo waa diidnay, in la yidhaahdo dhulkiibuu gatay oo lacag uu u baahan yahay waa diidnay.
Xasan Shiikhow, waxaan ku leenahay masaakiinta ilaali, masaakiinta dhowr.
Ma yeelayno haddaan qof naga harin, qof hadduusan naga harin, qof hadduusan naga harin, ma yeelayno. Lacag baan wataa, madaxweynaha waraaqi soo siiyey ee ka kaca adinka jiingadaha kan dabaqyaan ka dhisanayaa iyo cimaarooyin, ma yeelayno.
Qoysaska degan dhabarka dambe ee xaafadda Sebiano, agaarka suuqa caanaha ee degmada Hodon, ayaa waxay cabasho xooggan ay ka muujiyeen shakhsiyaad ay sheegeen in dhulboob ay ka wadaan xaafaddaasi, islamarkaana doonaya inay barakiciyaan dadka shacabka. Qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenka dhulkan iska leh oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dhulkan ay sharci rasmi ah u haystaan, islamarkaana shakhsiyaad wata dukumiinti qaldan ay doonayaan inay dadka barakiciyaan. Waxa ay sheegeen in dhulkan ay degan yihiin muddo ku siman 34 sano, islamarkaana aysan aqbali doonin in shakhsiyaad ganacsato ah ay dhulkan sheegtaan. Sidoo kale waxa ay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladdu ay ugu baaqeen inay soo farageliyaan dhulboobkan ka socda dhabarka dambe ee xaafadda Sebiano ee degmada Hodon.
Maaliyaddii bixinay oo canshuurta bixinno oo aan shati rajabuud iyo shati u haysano, maanta in la yidhaahdo waxaa soo gatay rag baa soo gatay, ka kaca, anaa degaye, ka kac, naba qabato. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa dadka noocaasa inuusan nagala tashan, dadka masaakiinta oo halkaa degan oo agoonta ah oo odayaashoodii furinta ku jiraan haddeer inuusan nagala mid dhigin dadkaas. Dadka maanta boobka ugu socda masaakiinta le guura anaa degahaye, lacag baan wataaye, nagama qabata. Xasan Shiikhow, waxaan ku leenahay masaakiinta ilaali, masaakiinta dhowr. Masaakiintu dadkii xabadaha kuu rida weeye habeenkii lagu doortay, dadkii waxa weeye kuu bannaan baxayey, dadkii lahaa ilaahu Xasan sii shaqada. Maanta hoostaada in masaakiinta lagu cunana kaa rajaymayno.
Laakiin ma aanan islahayn dhulkiina ayaa dad kale soo haweysanayaan. Dadka soo haweysanayana waxaan leeyahay, annaga waxaa naga go-an inaan dhulkayaga difaacno oo ku dhimanno. Haddaan guryahayaga, haddaan dhulkayaga aan deganahay aan difaaci weyno, dee dowladda wax kaloo aan u taraynaba ma jirtoba. Berrina lama difaaci karno, badna lama difaaci karno. Soomaalida waxay tiraa awal beyt bacd almaal. Qofku wuxuu uu ku degaa oo muwaadin ku noqdaa inuu deegaan degan yahay. Diinta muslimka waxay qabtaa iyo diinta maadiga iyo maadigaba waxay qabaan in qofku uu reerkiisa iyo gurigiisa iyo dadkiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa uu difaaco. Ma noqon karno homeless, ma noqonayno madaxweyne, ra-iisul wasaare, annaga homeless ma noqonayno. Annaga damiirkeena ma noqdo in nala gumaysto, annaga damiirkeena ma noqdo. Annagoo dowlad aadin oo madaxweyne u tegin oo ra-iisul wasaare u tegin ayaan difaaca u taagannahay oo taageerada u taagannahay. Quur ma qaadanayno. Soomaalidu waxay tidhahdaa xoolo maskiin dhadhama taajiray ku dhammaadaan. Ma ogolin, waa diidnay, waa diidnay. Shirkan jaraa-id waa hordhac. Haddii arrintaas ay Ilaahay uu suurtogeliyo oo dowladdu u istaagto, ay soo dhammaystiranto, annagoo rajaynayno inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aysanna dulminaynin, ay dhammaatana dee alxamdulilah. Hadday sii raagto waa iska dhicinaynaa dalaalka. War ma u taaganaha inaan iska dhicino? War dhulkiina ma difaacanaysiin? War reerihiina ma difaacanaysiin? War sharaftiina ma difaacanaysiin? Wabilaahi towfiiq. Mudaaharaadyo aan kala go-ayn ayaan samaynaynaa haddaan xaaladeena lasoo faragelin. Waxaan ka madax bannaannahay wax dalaal ah iyo waxaan shacabka u turayn. Ma doonayno qof dhiigga shacabka uu u xalaal yahay. Shacabku meel walba difaacu uga jiraa, meel walba dowladdu uu ka taageeraa.
Ganacsatana annaga waxaan leenahay ganacsato laisku soo lugoynina, hana soo hawaysanina, hana ku riyoonina dhulkaas inaad degtaan oo aad dadka ka dhacdaan. Ma haba ku riyoonina taas. Ganacsatada intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay xildhibaanada nagu matala Beesha iyo wasiirka beesha Sacad ku matala dowladda Soomaaliya, waxa la yidhi walbaaba shililkay isdhigtay baa lagu qalaa. Waxaan leeyahay dadka maanta qaylinahaya waa dadkiinii. Saybiana marka la yidhahdo waa la garanayaa, dadku waa kala magacyo, magacyada lagama xishoodo. Saybiana marka la yihahdo Sacad baa degan baa la yihahda. Dadku ummad sumad badan baa la degan oo Soomaaliya oo badan oo tiro badan oo ayaga magac ka tiro badan baa la degan. Laakiin markii la yihahdo Saybiano waxaa degan beesha Sacad. Waxaan leeyahay beesha Sacad nimanka ku matala senatarka iyo saddexda xildhibaan iyo wasiirka, qayladhaanta dadkooda iyo marastooda iyo caruurtooda iyo ilmaadeeradooda iyo adeerkood iyo awowgood haysata oo meeshaas ka dhacaysa oo la leeyahay ganacsataa soo galatay dhulka intaas joogeen, waa dadaal xumada adinka inku dhacday. Inaad u sharciyaysaan oo madaxweynaha nooloosta uga soo qaadaan baad xaq u leedihiin.
Dowladdeena sharaf kale waxaan ka codsanaynaa in nala ku xaq dhowro, nala ku ilaaliyo, nala ku dhowro madaxweynaha iyaga sharafka leh oo uu soo farageliyo oo aan dad hoostiisa nagu cunin oo dadka kale Ilaahay wax siiyey meelo kale ay la aadaan. Dhulkaas dadka danyarta ay leeyihiin oo masaakiinta oo sharciga aan u samaysanay oo ilaa Carta iyo ilaa intaas aan dabdiqaasin aan deganayn oo Ilaahay nagu bannaysay oo aan dowladda iyo bahalka xuquuqda iyo bini aadamka ku ilaalino oo shareecadda Islaamka iyo dadka diinta Islaamka aan ku faafino. Waxaan doonaynaa in nala ku ilaaliyo oo dowladda hoosteeda aan nala kala bixin oo sharciga aan u haysanno nala ku ilaaliyo oo nala ku dhowro oo madaxweynahana soo farageliyo oo hoostiisa aan nala kala bixin oo dadka mushtariga meel kale Ilaahay wax ka siiyo.
Ma ogolaanayno nin lacag haystaa oo jeebkiisa lacagi ku jirtaa oo waddankii awal hore usoo cunay, meel walba hore usoo cunay, jiingadii cuuryaamada yar iyo indhoolayaasha yar iyo agoomaha iyagu ay jiifeen oo aan ku haynay oo dhaawac aan ku daryeelano oo nimanka hooyooyinkoodii caruurtoodii meesha joogto oo raggoodii furinta ku baaba'ahayo oo furinta yaallo oo raggoodii daafaca ku jiraan dalka inay daafacaan, ya ka baxa. Lacag baan inisi lacag mustar baa madaxweynuhu lacag soo siiyey oo uu yiri waraaq soo siiye. Ma ogolin, mana yeelayno, ma yeelayno. Haddaan qof naga harin, qof hadduusan naga harin, qof hadduusan naga harin, ma yeelayno. Lacag baan wataa, madaxweynaha waraaq isoo siiyey ee ka kaca adinka jiingadaha kan dabaqyaan ka dhisanayaa iyo cimaarooyin. Ma yeelayno, ma yeelayno. Mudane madaxweyne, arrinta nimanka dulaaliinta ah iyo afmiinshaareenta ayaga ragga lacagta wata iyo dulaaliinta iyo inta la socota, waxaan kaa codsanaynaa inaad annaga bannaanka naga mariso. Haddaad naga marin weydana waa ku dhammaanaynaa. Hal qof hadduusan naga harin, dulaal annaga nagadan maayo. Dowladdu dulka hadday u baahan tahay, qof hadduusan naga harin ma yeelayno. Curyaamadayadii baa jiifa, agoontayadii baa jiifa, indhoolayaashii baa. Shan madaxweynaan degana, shan madaxweyne baan degana. Canshuur baan bixinaa bil walba, canshuur sanad walba canshuur baan bixinaa. Soomaadka canshuur baan bixinaa, canshuur la-aan waddanka kuma degenin. Canshuur baan bixinaa, waxaa naga qaada waraaqihii baan haysanaa canshuur bixinta. Muwaadiniin baana, tuuga ma nihin, ma qaayno dowladda, ma qaayno dalka, ma aqaayno. Nin walba jingadu uu degan yahay canshuur buu ka bixiyaa. Kii sar degan canshuur buu ka bixiyaa, kii jiingadi canshuur buu ka bixiyaa. Canshuur la-aan kuma de canshuurtana laka qaada sanadkii ma kaan maa jiro. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa nimanka dulaaliinta ah oo magacaaga ku qaraabanaya oo beenta sheegaya oo madaxaagi magacaagii baxsaday oo magacaaga ku cayaaraya oo adiga kugu soo gambanaya, waxaan rabnaa inaad ku dhawaaqdo oo tiraa waxba kama ogi, iska celiya, annaga iska celi karna.
Waa kaa qayb ka midii wax la qariyo qurun baa ku jira. Waxaa halkaa ku qoran dowladda hoose ee Muqdisho, waaxda dhulka ayaa ku qoran, reference number baa ku qoran, magac qofka la siiyaa ku qoran. Intaa oo shuruuda qof buuxiyey, maanta qof kale inuu intuu ka daba yimaado yidhaahdo dhulka anaan soo wataa oo warqadaan wataa, waa dembi dalka iyo dadka laga gelaya. Waxaan leeyahay, war shacbigana ha la ilaaliyo, dowladnimadana ha la ilaaliyo. Maanta ninkii wax raba oo wax qabsanayo.
Baddaas la qabsaday adigu ka hormara qabso.
Waxaana dul timid anaa dagahayo ka guur gurigaaga fuqso ayaana dul timid. Madaxweynehay ka soo baxdana waana laleeyahay oo suuqay ordaysaa. Maana arag qoraal iyo wax dukumentiya, laakiin niman lacag leh oo leh madaxweynahan ka wadanaa dukumenti. Haddeed wax horay dowladda uga dhacay ama dowladihii ka horreeya ka dhacay ma ahan. Gurigan ka guur oo ka kac anaa degahaye, waxna soo maray ma ahan. Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu warkaas soo farageliyo oo haddii uu jiro nagala hadlo qaabkood u suurto gashay, haddii aanu jirinna beeniyo. Dhulka annagaa deggan, intaasoo sanoo hore loo sheegay baan degganayn oo dowladood. Maantana waxaan diyaar u nahay, canshuur bixiyaa nahay Soomaaliya. Dhulka laftigiisa yaan sanad walba canshuur ka bixinnaa. Ma rabno maantay